Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay hawada Soomaaliya ka celisay diyaarad ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo siday saraakiil sarsare oo ka tirsan waddanka Itoobiya. Diyaaradda ayaa lagu waday goor hore oo shalay taa inay soo degto garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, kadibna ay kusoo laabato waddanka Itoobiya. Ha yeeshee waxaa la sheegay in diyaaraddaasi markii ay kasoo kacday hawada waddanka Itoobiya dib looga celiyey, islamar ahaantana kadib markii ay ku guuldaraysatay inay faahfaahin dheeraada ka bixiso agabka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay siday. Ha yeeshee ta diyaaradii timi ay ahayd diyaaradda rakaabka ah oo maalin walbaba kasoo degta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, iyadoo ogolaanshiyo rasmiya ka haysata hay-adda duulista iyo madaarada ee waddanka Soomaaliya. Somaliland ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa inay diyaaradii shalay siday saraakiisha sarsare ee Itoobiyaanka ahayd inay ahayd diyaaradaha caadiga oo maalin walbana timaada, isla mar ahaantaana ay sidii caadiga ahayd u timi. Sidoo kalena diyaaradii siday saraakiisha sarsare ee waddanka Itoobiyana ay yimaadeen, isla mar ahaantaana ay shirar gaargaar iyo kuwo kala duwanba la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland. Waxa ayna beenisay haba yaraatee jiritaanka warka sheegaya in diyaarada ay leedahay waddanka Itoobiya dib looga celiyay hawada Somaliland, markaana lagu celiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Isku soo duuduubo, maanta ayaa midka la mida taasi waxay sababtay hawada Somaliland waxay sheegtay Soomaaliya inay ka celisay diyaarad ay leedahay waddanka Thailand, isla mar ahaantaana sidee agab kala duwan oo ay sheegi weyday amaba sidoo kale ay ku guuldaraysatay inay isna faahfaahin ka bixiso waxyaabaha iyo noocyada ay sido. Waxaana la sheegay in lagu celiyey magaalada Sharjah oo markii horeba ay ka soo kacday. Ha yeeshee wasaaradda duulista ama sidoo kale ayaa sheegtay inaysan iyaduna taasi aysan jirin, isla mar ahaantaana ay maanta qorshaysnayn inay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ay kasoo degto diyaarad sida kasoo kacaysa waddanka Thailand. Waxaanay Somaliland beenisay jiritaanka warka ay Soomaaliya sheeganayso. Isku soo duuduuba, arrimaha gobolka ayaa mar kale u jihaystay dhan kale, waxaana lagu dagaalamayaa shuruucda iyo sidoo kale awoodaha ay dowlad kastaaba haysato. Soomaaliya ayaa u muuqata inay isticmaalayso awoodeedii u dambeysay ee dhanka ay kula dagaalamayso xakamaynta waxyaabaha ay u aragto inay kasoo horjeedaan amaba sidoo kale ay xadgudub ku yihiin shuruucdeeda. Waxaana isticmaalaysaa kaadhadhkii u dambeeyey, waxaanay u muuqataa inay haatan iminka galaabixinayso gobollada geeska, kuwa dalalka caalamka, ururada caalamiga, kuwaasoo ay dhan kastaba ay ka codsanayso in cunaqabatayn iyo sidoo kale joojinba lagu sameeyo socdaalka amaba sidoo kale xidhiidhka iyo Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya iyo heshiisyadii kala dambeeyey ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen. Waxaanay tani u muuqataa inay haatan Soomaaliya weli ay ku gacan sarrayso amaba sidoo kale ay isticmaalayso kaadhadhkeedii noocii u dambeeyo awood sare leh. Somaliland geesteeda weli ma jirto wax rasmi oo ay si rasmi uga hadleen arrimahan ay Soomaaliya isticmaalayso, waxaana loo muuqdaa uun in weli lagu dagaalamayo shuruucda caalamiga iyo kuwan u yaalla gobolka Geeska Afrika. Maalmihii u dambeeyey ayaa si kalayaabo kala duwan looga arkayay kadib tan iyo markii heshiiskan iyo cilaaqaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xumaaday, tan iyo markii ay Itoobiya heshiis Somaliland la saxeexatay, taasoo ay kuga bedelanayso badda 20 kilomitira ictiraaf ay Itoobiya sheegtay inay Somaliland siinayso. Waxaana cidhka isku shareeray cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Weli may kala qaadan safaaradaha, dib hoosna looma dhigin xidhiidhka labada wadan. Ha yeeshee waxaa muuqata in si adag loogula dagaalamayo shuruucda caalamiga. Urur goboleedka IGAD oo shalayto shir deg dega ka yeelaan caadi ahayn oo shir guddoominayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti ayaa Itoobiya oo sheegtay arrinkaa inayna ka qaybgelaynin, isla marhaantana waxay ka cudurdaaratay inay shirkaasi ka qayb gasho. Taa beddelkeedana waxay sheegtay in dib loogu dhigo ama haatan ayna hadda suurtagal ahayn inay shirkaasi ka qayb gasho. Addis Ababa ayaa ku adkaysanaysaa inay fulinayso shuruucdii ay Somaliland la gashay ama heshiisyada Somaliland iyo waddankaasi dhex maray. Soomaaliya ayaa taa beddelkeeda dhowr shar iyo shirar kala duwan iyo go'aamo deg degaba ka soo saartay, waxaana si kastaba ha ahaatee muuqatayna haatan weli aanay arrimahaasi meelna ku caddayn. Urur goboleedka IGAD ayaa ugu baaqay labada wadanba inay xaaladda dejiyaan, isla mar ahaantaana wada hadallo dhexdhexaada ay bilaabaan. Waxaana loo malaynayaa uun xaalkan inaanay hadda labada dhinac midna u muuqanin inuu wada hadal iyo waanwaan ka galo. Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay shuruucda caalamiga iyo kuwan gobolkaba ixtiraamayso, isla mar ahaantaana aanay marnaba yeelaynin in dowlad shisheeye ay kasoo qeyb gasho amaba sidoo kale ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo kuwo ganacsiba la yeelato gobol ay aaminsan tahay inuu ka mid yahay waddankeeda, waa Somaliland.
Somaliland dhankeeda oo ku adkaysanaysa inay ka go'an tahay Soomaaliya amaba sidoo kale aanay 30kii sane ee u dambeeyey ka mid ahayn, ayna u baahan tahay ictiraaf caalamiya, ayaa geesteeda iyaduna waxay ku adkaysanaysaa inay xidhiidho kala duwan la yeelato wadamada caalamka. Wararkii u dambeeya soo baxaya ayaa sheegaya inay Soomaaliya joojisay socdaal wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, uu kaga qaybgelaya shir ka dhacaya magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Shirkaasi caalamiga ayaa lagu marti qaaday wasaaradda amuraha dibadda ee Somaliland ayaa la sheegay inay Soomaaliya diiday inuu wasiirkaasi uga qayb galo. Geesteedana waxay Somaliland sheegtay jiritaanka warkaasi inaysan waxba ka jirin, Somalilandna ay ka qaybgelayso martiqaadka rasmiga ee caalamiga ah ee loogu yeedhay Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayay wadamada caalamka oo si weyn u soo jeeday amaba sidoo kale ugu dhegtaagaya dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Geeska Afrika. Somaliland ayaa safka hore kasoo gashay wadamada hadalhaynta ugu badan maalmihii u dambeeyey. Warbaahinta caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa iyaguna si weyn usoo qaatay magaca Somaliland oo siyaabo kala duwan looga hadlayay. Isku soo duuduuba, waxaa la sugayaa halka ay xaaladdu ku dambayso. Ma fulaya heshiiskan ay Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, mise wuu dhicisoobi doonaa? Ma waxay ku dambayn doontaa xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya? Ma safaaradaha iyo xamaamada ayay kala urursan doonaan, mise wadahadallo ayaa laga gaadhi doonaa? Soomaaliya ma ogolaanaysaa inay wadahadal ka gasho arrimaha badda? Sideeda kale, Itoobiya ma ka tanaasuli doontaa heshiiska ay Somaliland la gashay? Muxuu noqon doonaa xaalka u dambeeya? Falanqeeyayaasha iyo sidoo kale wakhtiga ayaa labaduba inooga jawaabi doonaa.